Nagu qornayd ayaa la beddelay dabayaaqadii 1985. Askartii cusbayd ee na loo soo wareejiyey waxa ku jiray laba nin oo dad wanaagsan noqday. Midkood baa gacan ka geystay in nala siiyo fursad ay maxaabiistu buugaga isku weydaarsan karaan. Arrintaa darteed buu noogu suuragalay hab aanu ugu dambayn ku wada xidhidhno. Waxa aanu helnay dhuxul yar, dabadeed inta aanu biyo yar ku qoynay baanu khad samaysannay. Ma garanayo qofkii nidaamkan curiyey. Qofka farriinta dirayaa marba boog buu soo rogayaa, wuxuuna hadba dhibic qadkii ah hoos dhigayaa xarfaha uu u baahan yahay si marka la isula wada akhriyo ay u samaysmaan erayo weedh dhan isku noqonaya. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa in aad dirtid farriin af Talyaani ah oo u dhigan Ho saputo che. Waxaan maqlay in kolkaas waa in aad dhibic hoos dhigtid hadda koowaad, owda koowaad, sida koowaad ee bogagga kaaga soo baxa oo aad sidaa u waddo. Hab aanu ku sirqarsan karno ayuu noqday, maxaa wacay askartu buugaga ma ay kala garanayn, iska daa in ay furfuraan sarbeebta weedho ku qoran Talyaani, Ingiriisi ama Carabi ee baadhitaan bay samayn jireen oo baalasha ayay rogrogi jireen, laakiin waxba kama ay fahmi jirin. Haddaba maxaanu isu sheegi jirnay? Waxay ahaayeen warar laga yaabo in ay 2 ama 3 sannadood ka hor dhaceen. Laakiin annaga noo cusbaa. Maalin buu labadii nin ee cusbaa ee wan wanaag. Laakiin qof baa u fahmay in aan ka wado rasaas baa lagu dilay. 4 bilood kadib baan xabsiga dhexdiisa ka helay farriin sheegaysa in siyaasiyiinta la laayay. Markii hore waan rumaystay, aadna waan uga murugooday. Kolkii dambe ayaan se fahmay in isfahandarro timi oo aan saxay. Markii ay daraasiin dad ah oo ku eedaysan kacaandiidnimo oo reer waqooyi ah noogu keeneen 20 jirow, ayaan garwaaqsaday in dhulkii Somaliland la odhan jiray uu dagaal sokeeye qarka u saaran yahay. Maxaabiistan inta maxkamad siyaasadaysan la saaray baa dembi lagu helay, ka qolka igu xiga ku jirana waxaa lagu xukumay 2 6 sannadood. Waxaa la dhihi jiray Xuseen Maxamed Ducaale. Wuxuu ahaa macallin geesi ah oo kadeed badan soo maray. Hab aanu ku wada xidhidhno ayaanu helnay. Wuxuu xilliga habeenkii derbiga igu baray sangadha, gidaar garaacidda ee dhiidhaada, Morse code, sidaas baana ay igu suura gashay in aan wax ka ogaado dhibaatadii iyo gumaadkii uu talisku u geysanayay dadweynaha shibilka ah ee waqooyiga. Raggan xabsiga nagu hayay miyay yaqaaneen cidda aanu ahayn intaanaan xabsiga imaan? Wax xushmad ah miyay noo muujiyeen? Ma wejigabax bay darcimayeen? Mise waxaa si gaar ah loogu tababaray 239 in ay maxaabiista nacayb iyo karaahiyo u muujiyaan? Dhowr sannadoodba marka qofi i weydiiyo su'aalo caynkaas ah, waxa aan dib u su'aalaa, ma xasuusataa buuggii Arthur Koestler ee Darkness at Noon? Waa qisada halyeyda ah oo Bolshevik ah oo, marka la geeyo xeryihii Stalin, Gulag, ka argagaxaya kolkuu arko fac dhan oo askarta yar ah, gebigooduba u shaqaynayay sidii ay yihiin mashiin indhala oo cabudhiska loo samaystay. Maba garanayaan waxa uu galo ama gudo, wixii uu soo ahaan jirayna waxba kamay gelin. Kadeedkii dheeraa ee la mariyey waxgaradkii weynaa ee Warsame Juguf. Buugga Koestler markii koowaad ee uu igu soo dhacaa wuxuu ahaa mar uu askari ii sheegay in waddanigii weynaa, halgarnaagii iyo hogaamiyihii ururada shaqaalaha ee Warsame Juguf Cali Faarax uu geeriyooday. Kolkii uu warka dhiilada leh ii sheegayay shidaba kama ay muuqan. Warsame wuxuu ahaa 65 ama 66 jir markii ay soo xidheen. 40 sannadood oo dadiisa ka mid ah wuxuu u huray siyaasadda. Xataa waagii Siil oo sannadii 1950 ka horreeyey wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu cadcad Horseed oo ahaa garabkii dhallinyarada ee xisbiga oo rumaysnaa in gacanta lagu diriro. Maxaa wacay xilligaa lama caddayn qaabka loo dhigayo halganka gobonnimadoonka. Sannadihii ku xigayna wuxuu ka mid ahaa hoggaanka Leegada, ilaa madax bannaanida laga qaadanayayna wuu ka tirsanaa. Wixii 1960 ka dambeeyey ayuu wakhtigiisa oo dhan geliyey abaabulka ururada shaqaalaha, wuuna ka baxay Leegada oo waxay ugu muuqatay in xisbigii weynaa uu ku soo ururay meel awoodda lagu kala horursado oo feker oo dhanka arradan, iyo in xisbigu uu ka tanaasulay udubdhexaadkii baaqiisa ee ahaa in lala dagaalamo qabyaaladda. Dabadeed isaga iyo koox kale ayaa asaasay Midowga Dimuquraadiyadeed ee Soomaalida SDU oo ahaa xisbiga keli ah ee Soomaaliyeed ee caddaystay in uu garabka bidix yahay. Dadkii ay wada asaaseen waxaa ka mid ahaa Xaaji Maxamed Xuseen, ka tirsanaa asaasayaashii hal saddexda ahaa ee Leegada, iyo Yuusuf Samatar Bardacad. Kolkii dambe taliskii militarigu wuxuu albaabada u furay cid kasta oo calan cas ahayd, dabadeed xubno badan mintid ahaa baa ka qayb qaatay abuurista iyo horumarinta xafiiskii siyaasadda oo ahaa iniintii koowaad ee uu ka beermay xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed HAKS.
Markii xis la sameeyeyna, Warsame wuxuu ku xigeen ka noqday guddidii arrimaha dibadda ee xisbiga, shaqadaas oo sababtay in ay Siyaad Barre isku dhacaan. Mowqifka Warsame wuu caddaa. Iyadoon la gaadhin dagaalkii Soomaali Galbeed ayuu caddaysan jiray rayi ay badi kooxda rayidka ahi qabto, laakiin aanay sheegan karin, oo ahaa in militarigu awoodda siyaasadeed ee dalka intaa ka badan aanu sii maamuli karin oo uu dhammaystay shaqadiisii taariikheed ee ahayd in uu cusboonaysiin akhlaaqeed ka dhaliyo. Wuxuu sheegay in la gaadhay xilligii doorashooyin xor ah loo dareeri lahaa. Intaas baa ku filayd in xisbiga laga fogeeyo oo baarlamaanka lagu takooro. Laakiin isma uu dhiibin. Taa beddelkeeda, wuxuuba si nool uga qayb qaatay tallaabooyin ay qaadaysay koox aan ka mid ahaa oo darsaysay isbeddelada haayadeed ee la samayn karo si loo dhimo awoodda madaxweynaha. Markuu howl u dhaqaaqana, wuxuu ku geli jiray niyad iyo xamaasad xooggan oo u gaar ah. Heer baanu gaadhayba uu madaxweynuhu ku kalifmay in uu qaar naga mid ah uga cawdo carqaladda uu Warsame ku hayo. Siyaad Barre aniga dhowr goor buu igala hadlay, mar kastana waxa aan ugu jawaabi jiray isla doodii aan naftayda ku difaaci jiray: adigaa madaxii ah ee haddii aad hebel ka heli weydo ruqsee ama ka dalbo in uu iscasilo. Waa hindise adiga ku yaalla. Waan hubay in Warsame uu rabo inuu iskaga tago. Laakiin xanuun baa hayay. Caabuq baa keliyaha kaga dhacay, chronic nephritis. Xataa mar buu dibadda arrimo caafimaad dartood u tegay, inkasta oo aan waxba laga soo qaban. Wuxuu ahaa nin aan is adkayn oo iimaan leh. 241 reer buu lahaa, afadiisa iyo afar carruur ah ka kooban, wuxuuna adduun ka lahaa guri yar. Sawirka habnololeedka sahlan ah iyo in afkiisa iyo adinkiisu isleeyihiin bay dadku ku jeclaadeen. Cumar Saalax oo saaxiibkayo ahaa, garabka bidixna ahaa, horaantii 1970 nadiina noqday wasiirka beeraha, ayaa Warsame Juguf ugu yeedhi jiray Baab Nool, la micno ah Baaba Masx, maadaama uu uga ekaa timaha wada cirrada ah ee madaxiisa sida taashka ku wareegsan iyo dabciga aadka u dabacsan. Warsame wuxuu noo ahaa waxgarad weyn. Maalintii aan Baydhabo u baxayay ee la i xidhi doono, intii aanan tegin baan ku booqday cisbitaalka Madina. Wuu jeclaa in uu i raaco, umase ay suuragalayn. Waxa aanu ku kaftannay sida laba sidayada oo kale ahi isu raaci karaan ee qorshe u soo maleegi karaan. Habeenkii la i xabisay baan ogaaday in isagana ay xidheen. Markii ay xabsiga geeyeenba intay faleembadii ka fureen bay sariirtii ka soo jiideen. Laakiin sida muuqata, naanaystan Warsame loogu yeedhayey waxay khusaysaa in sida sarita loo sawiraa ay u ekayd muuqa Warsame iyo dhaqankiisii dabacaanaa. 1242 Warsame wuxuu geeriyooday Luulyo 1983. Wada sheekaysiga ayaanan ku ogaaday. Markii uu ii sheegi waayey cidda dhirnatay baan ku adkeeyey oo ku celceliyey ilaa uu ugu dambaystii i xaqjiyey inuu isaga ahaa. Daqiiqadaasi waxay ahayd wakhtigii sida ugu weyn ay niyaddu iiga jabtay intii aan xabsiga ku jiray oo dhan. Bal muxuu waxgaradkayagii weynaa naftiisa u huray? Waxa aan ku guulaystay in aan isu geegayo duruuftii ku gedaanayd dhimashada Warsame. Maalin baan aniga oo gudaha ku jira arkay dad faleembo iyo siliinge ula ordaya qolka midigta iga xiga. 5tii galabnimo ayay sidii caadada ahayd xidhxidheen albaabadii dibadda ee qolalka, haddana maalintii labaad intay barqadii yar fureen ayay haddana wada xidheen. Maadaama ay bilaha naga joojiyeen wakhtigii yaraa ee aanu hawada soo qaadan jirnay inta maalinimada ah, waxa ay u badan tahay in xaalad degdeg ahi jirtay. Xaalad degdeg ah oo caafimaad. Sida runta ah, waxa aan moodayay in qofkaasi Cumar Carte ahaa. Kol dambe oo badtimihii 1985 ah, markii aan cisbitaalka Muqdisho ku jiray, ayaan digtoorada ka helay warkii oo dhan. Wuxuu ahaa Warsame oo ku dhex geeriyooday cisbitaalka Madiina ee Muqdisho markii uu 2 maalmood sakaraadayey. Maalintii aan arkayay iyagoo faleembo la ordayana, Warsame ayay keli fadhiisatay. Kolkii la isoo daayey baan haleelay in aan akhriyo warbixintii laga diyaariyey sababtii uu u dhintay iyo dokumentiyo caafimaad oo la xidhiidha. Waxa kale oo aan ogaaday in kalkaaliyihii tuuga ahaa uu lug ku lahaa geerida Warsame oo uu siiyey cusbo Milan oo ay ahayd in aan loo dhoweyn. Bal ka feker waadhka xabsiga ee uu saaxiibkay ku dhintay, waxaa joogay afar dhakhtar oo si dhaqso ah loo howlgelin karay. Hase yeeshee, habraacyada amniga ayaan sidaa degdega ah saamaxayn baa la yidhi. Bal suurayso sida ay u eg tahay in aad keligaa meesha cidladaa ku dhimatid isaga oo aanu kula joogin qof saaxiib ama xigto ku ah oo garabkaaga taagnaada. Mar cuntadu dhowr maalmood i mari weyday ayuu askari ii yimi oo i weydiiyey, "Maxaad isu dilaysaa?" Waxaan u faahfaahiyey in aanan gebi ahaanba dhimasho u jeedin, waxaana aan weydiiyey haddiiba aan 243 dhinto bal sida uu warka geeridayda u tebin lahaa. Jawaabtiisii waxay noqotay, wuxuun baan Muqdisho u diri lahaa taar sheegaya, Eebbe idankii, maxbuuskii tiradiisu intaa ahayd baa dhintay. Intaa uun baa la samaynayaa markaad dhimato.
Waa sababta aan naftayda nidar ugu galay in aan wax kasta oo suuragal ii ah u sameeyo inta aan neefsanayo, in aan nooleeyo oo ilaaliyo xasuusta noloshii iyo geeridii Warsame iyo cid kasta oo kale oo xaaladii godoonsanaanta ku silicday. Maalmihii u dambeeyey xabisaadayda waxay ishaydu marar qaban jirtay maxbuusta ah oo dhinaca kale ee barxadda jooga. In aanu is aragnaa hore macquul uma ay ahayn, maxaa wacay maalinnimadii markay dibadda noo saarayaan, madaxa ayay maro nagaga dadi jireen oo gacanta ayayna qaban jireen si aanaan u arkin naqshadda xabsiga iyo waxyaabaha meelaha ka dhacaya. Kolkaa, wax la filan karo ma ay ahayn in aad maxbuus kale aragto, xataa in aad meel dheer ka bidhaamiso. Dabadeed askarigii fiicnaad baan wax ka weydiiyey maxbuuska duqa ah, wuxuuna ii sheegay in uu reer Eritrea yahay. Waan ogaa in Itoobiyaan badan maxbuus ahaan looga soo qabtay dagaalkii 1977, balse waxa aan u haystay in lagu hayo xeryo gaar ah ku yaala deegaanka Shabeellaha Hoose. Laakiin askarigu wuxuu ii sheegay in uu 20 jir uu yimi iyadoo lagu hayo lix sarkaal oo Itoobiyaan ah iyo sarkaal kormeere ah oo Eritariyaan ah. Ninkii odayga ah ee aan arkayeyna wuxuu ka mid yahay laba qof oo ka badbaaday dil axmaqnimo ahaa kooxdoodii loo geystay. Waxay askariga iyo saaxiibadii u sheegeen in goor habeen ah, iyadoon waxba loo sharaxin, shan ka mid ah toddobadii maxbuus laga kaxeeyey qolalkoodii oo lasoo dilay, dabadeed keynta lagu aasay. Tolow imise qof baa sidaas oo kale Soomaaliya loogu dhex dilay oo dunida kale iyo dilaagii nafta seejiyeyba aan garowshiyo ka helin? 244 cutubka masraxii maxkamadda, in aad wax kasta fahantaa ma in aad wax kasta saamaxdid baa? Jaa habeennimadii u dhexaysay 2 3dii iyo 2 4tii Sebteembar 1987. Wacashadii kadib ayuu buuq aan loo fadhiyini ka qarxay xasbiga. Sida aan maqlayay ee ay iigu sawirantay, waxa aan fahmay in maxaabiista qolalka ii dhow mid mid loola baxayay, dabadeed muddo kadib lasoo celinayay. Arrinkaasi wax la arki jiray ma uu ahayn, waxarna aan rajeeyey in uu isbeddel wanaagsan yahay, in uu yahay wax saxariirka naga yareeya, sida go'aan cafis ah oo ka dhashay cadaadis gudaha iyo dibaddaba ah. Marna iguma ay soo dhicin in wuxuba maxkamadayn noqon karo. Waxa aan malaynayay in aanay u suuragelayn in ay fadhi maxkamadeed agaasimaan. Kolkii ay aniga isoo gaadhay, inta ay jawaan madaxa igaga dabooleen ayay gacmahana iga jeebeeyeen. Kadib waxay i geeyeen meel mugdi ka soo sokeeyo oo xafiis iyo seelaba ah, oo miis uu u dhex yaallo taliye Diiriye Umicidyo iyo qof lagu sheegay garsoore Cabdisalaan, laakiin aan ku aqaanay in uu ahaa gaashaanle sare nabad sugidda ah. Taliyaha xabsigu wuxuu ii sheegay in garsoorahani u yimi si uu iigu wargeliyo eedaha la ii haysto iyo in maxkamad la i geyn doono bisha Febraayo ee 1988 oo 4 bilood ka hadhsan yihiin. Sidaa darteedna la iga rabo in aan si deg deg ah qareen u qabsado, oo haddii ay jiraan aan qoro magacyada markhaatiyada aan rabo, sidoo kalena aan saxeexo ogeysiiska. Sida aan ula yaabay malayn maysid. Wax sharaxaad ah la igama siin asalka maxkamadaynta. Kolkii aan sheegay in bacdamaa aan sannado badan iska xidhnaa laga yaabo in qareennadii aan aqaanay shaqadii beddesheen ama dalka ka tageen ama xataa dhinteena, waxaa la igu 245 jawaabay in mar kasta aan heli karo abukaate ay maxkamaddu ii qabato. Sidoo kale waxay iga rabeen in aan soo qoro liistada markhaatiyada. Waxaa ii suura gashay in aan qoyskayga u xilsaaro in uu qareen ii qabto oo aan dhowr maalmood ka fekero eedaha la ii haysto inta aanan wax markhaati ah magacaabin. Waxaa qasab igu noqotay in aan maalinnimadii uun akhriyo xaashida eedaha, maxaa wacay faynuuskii aan haystay baa gaastii ka dhammaatay. Waxaa ii qornaa shan eedood oo dhammaantood ku salaysan sharcigii 54 ee 1972 ee ku saabsanaa amniga qaranka. Saddexda dembi ee ugu horreeyey ee la igu eedeeyey waxaa ka dhalan kara dil, ka afraad waxaa ka dhalanayay dil ama xabsi madaxa ha ku furto ah, ka shanaadna hal 5 sannadood oo xabsi ah. Eedan shanaad oo ahayd tahriibin lacag qalaad waxaa lagu saleeyey xaqiiqada ah in lacag $2,000 ah laga helay gurigayga sannadii 1981. Lacagtaa si sharci ah baan bangiga uga dalbaday si aan ugu daboolo qarashka socdaal caafimaad aan islahaa Talyaaniga ku aad. Qoraaladii khuseeyey sidii lacagtaasi igu soo gashay oo dhan waa laga helayay gurigayga. Eedaha kale waxay iska ahaayeen dembiyo siyaasadeed oo sidoo kale lagu eedeeyey saaxiibkaygii wada shaqayntu naga dhexaysay ee Maxamed Yuusuf Weyrax, la shaqaynta dal shisheeye, faafinta warar been abuur ah oo xukuumadda dhexdeeda ah xilli uu dalku dagaal ku jiray, iyo qodobka u dambeeya oo aan la fahmi karin oo ku saabsanaa ku haysashada walxo halis ah guriga dhexdiisa iyadoon aad loo faahfaahin. Maadaama eeduhu aanay aad u caddayn, way igu adkaatay in aan markhaatiyo dalbado. Tusaale ahaan u qaado eedda ah la shaqaynta dal shisheeye. Waa la wada yaqaanay in xidhiidhkayga Sofiyeedku uu xurmaa, mid aan Maraykan la leeyahayna aanu jiri karinba, Carabtana aanu aad u kala fogayn. Xaashida eeduna maba ay sheegin cid dembiga igula jirtay oo igu kaalmaysay. Markaa waxba kama fahmin.
Wararka beenabuurka ah haddaad u timaadana, waxa aan xasuustaa intii uu socday dagaalkii Itoobiya in ay ila habboonaatay in aan madaxweyne ku-xigeen Sarmatar u digo oo u sheego in aan ilo 246 kala duwan oo la isku wada halayn karo ka helay war sheegayay in Kuuba iyo Sofiyeetkuba aanay Soomaalida u.